Guddida qandaraasyada qaranka Somaliland ayaa maanta si rasmiya ugu dhawaaqay shirkadda ku guulaysatay dhismaha iyo dayactirka labada biriish ee Burco oo ay waxyeelooyin soo gaadhsiiyeen daadad xoogan oo kasoo rogmaday dooxa uu caanka ku yahay gobolka Togdheer, kaasi oo helis geliyey biriishyadani. Xukuumadda uu garhwadeenka ka yahay madaxweynaha Somaliland Muuse Biixi Cabdi ayaa si deg deg ah uga soo jawaabtay baaqiyo maalmihii u dambeeyey kasoo baxayay bulshada Burco. Guddida qandaraasyada qaranka Somaliland oo intii uu xilka hayay guddoomiye Nuux Maxamed Xuseen muujiyey kalsooni iyo cadaalad bulshadu ku faraxdo oo guud ahaanba muwaadin kasta uu u siman yahay inuu tartamo, ayaa codsiyada ka dhagaystay ilaa shan shirkadood oo ku tartamaya qandaraaskan. Shirkadda Hirad oo ka mid a shirkadaha caanka ah ee ka shaqeeya dalkan Jamhuuriyadda Somaliland, hormuudna uu ka yahay Injineer Faarax Xuseen, ayaa ku guulaysatay qandaraaskan. Gudoomiyaha guddida qandaraasyada qaranka Somaliland Nuux Maxamed Xuseen oo ku dhawaaqaya natiijadu waa kan.
Waxaan gudagelayaa go-aankii kama dambaysta ahaa. Maanta oo ay bishu tahay 20, waa maalin Salaasaa. Waxaa kusoo tartamay dayactirka labada biriish ee Burco shan shirkadood. Shanta shirkadood mid way soo habsaantay, telefoon bay soo dirtay, waxay yidhaahdeen kasoo gaari mayna, hawshiina wata. Afar shirkadood baa soo tartamay: Meecaad Construction Company, Muuqdheer Construction Company, Hirad Construction Company, Habboon Construction Company, Guuleed Construction Company. Waxaa short listka galay Hirad Construction Company iyo Guuleed Construction Company. Waxaa ku guuleystay dayactirka labada biriish ee Burco Hirad Construction Company.
Gudoomiyaha golaha deegaanka ee degmada Burco Maxamed Yuusuf Cabdiraxmaan Muraad ayaa madaxweynaha Somaliland uga mahadnaqay soo ajiibka codsiga Burco iyo fulinta degdega ah ee uu kaga soo jawaabay dhismaha biriishyada.
Madaxweynaha qaranka marka hore waanu mahadnaqayna. Lacag half a million dollar ka badan uu markaa allocate gareeyey in dib loogu dhiso labada bridge ee waaweyn ee Burco. Waxaan leeyahay reer Burco, war arrinkii aynu beryahaba u jeelka qabnay, Ilaahay maanta subxaanahu watacaala buu Ilaahay inoo dhib yareeyey.
Mar kale maayirka degmada Burco ayaa ugu bushaareeyey bulshada in biriishkii saddexaad ee uu dhagax dhigay madaxweynaha Jamhuuriyadda Somaliland Muuse Biixi Cabdi sida ugu dhaqsaha badan uu u hirgeli doono, una hayaan kharashkii ku baxayay ka dowlad hoose ahaan.
Waxaanu iyadana haynaa bridgekii saddexaad madaxweynaha qaranku dhagax dhigay, phasekiisii koowaad lacagtii akoonkaygay ku jirtaa. Waxaanu u bilaabi weyn, waxaanu sin reer Burco, haddii iyadoo labadii bridge hore damage weyn ay qabaan oo aydaan waxba samaynin, haddaa mid cusub bilowdaan, dee waxaa la odhanayaa nimanka waxbaa ka siiya. Waxaanu idiin ballan qaadaynaa kaanay isagana bridgekii saddexaad weeyaane inaanu phasekii koowaad meella aan laga doonaynin, jeeg aan qoro unoo saxeexo un uu idinka xigo oo kaana la bilaabi doono haddii Ilaahay ka dhigo. Saxaafaddu aad iyo aad baa ayaa u mahadsantihiin.
Barasaab ku-xigeenka gobolka Togdheer Maxamed Cabdilaahi Ibraahim, agaasimaha guud ee guddida qandaraasyada qaranka, xubin ka mida guddida, ayaa si weyn u faahfaahiyey muhiimadda biriijyadu u leeyihiin dalka.
Barnaamijkii aan sugaynay oo biriijyadii aynu qayladhaanteennu meelo fara badan ay gaadhay oo madaxweynuhu si deg dega uga soo jawaabay, Allahaas ayaa mahadle ina soo waafajiyey maanta. Waxaan kaloo mahad celinaya madaxweynaha Jamhuuriyadda Somaliland Mudane Muuse Biixi Cabdi oo si deg deg ah uga soo jawaabay qayladhaantayadii.
20-kii bisha magaalada Burco, gobolka Togdheer, magaalada Burco, qandaraaskaas way kasoo qayb galeen shan shirkadood ku tartamayeen.
Iyo bridgeyadan maanta la dhisayaa waa rukun ka mida rukunada oo dhaqaaluhu kor ugu kaco. Waa meelaha bulshada iska gaadho ee wax soo saarka iyo wax soodaarsiga la mariyo.
Biriijyada magaalada Burco oo waxyeelo ka soo gaadhay daadadkii soo rogmaday ayaa sababay in gebi ahaanba la xidho isu socodka gaadiidka maris iyo adeegsiba biriijka Deero si aanu khasaaruhu u sii baahin. Cabsaaq Faarax Cabdilaahi, TV-ga qaranka Somaliland, Burco.